Shirkan jaraa'id oo uu taliyaha ciidamada badda Puntland ee PMPF Admiraal Cabdisaaq Diiriye Faarax ku qabtay magaalada Boosaaso, waxa uu faahfaahin kaga bixiyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada PMPF ee ay ku leeyihiin deegaanka Ballikhadar iyo dagaalo kale oo maalintii xigtay dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyuhu in ciidamada badda Puntland ee PMPF iyo kuwa PSF ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadkii soo weeraray saldhigga Ballikhadar, islamarkaana ku sugnaa deegaan Koonfur Galbeed kaga beegan Ballikhadar una jira 12 kilomitir, halkaasi oo uu sheegay inay ku aasayeen raggii kaga dhintay weerarkii 2dii bishan Juun ay kusoo qaadeen saldhigga Ballikhadar.
Habeenkii bisha 1da ahayd waxaa jiray duulaan ay soo qaadeen koox laga soo abaabulay buuraleydaas hoose ee Golis, kuwaasoo uu ahaa ujeedkoodu inay weeraraan fadhiisin ay lahaayeen ciidanka badda Puntland PMPF oo ku yaalay meel la yidhaahdo Ballikhadar. Weerarkaas wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ay nimankii weerarka soo qaaday ay halkaasi ay isaga baxaan. Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Ballikhadar oo dhinaca galbeedka ama aan dhaho Koonfur galbeed kaga aadan Ballikhadar, halkaas oo ay maaragtay ay ku aahsanayeen raggii habeenkaa kaga dhintay halkaa iyo dhaawacii intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aad buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meeshaa waxaa ka baxay 4 ilaa 5 qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aad iyo aad uu successful u ahaa, waxayna ku soo noqdeen fadhiismahoodii oo ay hadda ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan idinka caddaynayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu jabiyey cadowga nabadiidka ah ee ka dhaqdhaqaaqa buurahaas. Cashar lama ilaawaanna loo dhigay, aanan filayana inaysan dib uga soo waaqsan doonin. Waxaa harayna insha Allahu waan israacin doonaa, howlgalladuna waa sida ay u bilowmeen.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.